Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha khudbo walbo wuxuu yiraahaa, yacni Itoobiya arrinteeda uu ka hadlaa. Hadda beriga khudbadiisa ma wada dhegeysan, las wax yar baa ka dhegeysta oo lasoo jaray. Waxaa la yiri horta Itoobiya dulmigee wado waan u jeednaa, iyo xoogga iyo digdigta ee wado. Dadka Soomaaliyeedna qaabka loo socdona waa ujeedaa. Magaalada Muqdisho banaanbixii shala Khamiista ay ka dhac waa soo dhaweeynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaa la yiri imaan ina adeerkiisa runta u sheego, imaan ina adeerkiis ayaa runta u sheego. Soomaalida maahmaayadaas aa jirto. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekhow, inaad subax maalin walbo masaajidka ka khudbadayso, ummadda ku baraarujiso, ummadda waxay ahayd banaanbax uu soo qabaqaabisiin, intaba waa ku taageersanahay. Dhaliisha jirtaa waxay tahay, Xasan Sheekhow, Itoobiya ee dagaalkeeda ma qarsanin. Ku dhihi mayna anaka ciidamada Itoobiya hadda degdeg ha lagu saaro oo inaana saari karin waa ogahay. Xilligii hadda ee Farmaajo iyo Kenya isdagaalayeen, diyaaradaha military ay ku imaanayeen Kismaayo. Dalkana qaabkiisa siduu u yaalo waan aragnaa. Waxaan kuu sheegaa aniga intaa samay karto oo Soomaali dhaliisheeda kugu haysataa waxay tahay safaaradda Itoobiya safiirka jooga waa inaa ceerisaa, waa inaa xiriirka diblomaasiga jartaa, oo yacni diyaaradaha duulimaadka ganacsiga diyaaradda Ethiopia Airline iyo aad jirtaa. Xasan Sheekh, waxaa layidhi imaan in adeerkiisa runta u sheego. Dagaal beena iyo waxaan jirin haddaana wada Xasanow, ani waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh, laba qodob waa kugu haasta Xasan Sheekh, laba qodob ayaan kugu haasta Xasan Sheekh. Dadka Soomaaliyeed maanta Etoobiya, qofka Soomaaliga waxaa lagu dagaalgeliyaa Etoobiya nagu soo duushay, Etoobiya saan u necbannahay. Ummadda Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur waa la yaqaanaa. Inta maanta siyaasadda qaldan wadato oo yacni fashilmeen oo Muuse Bixi iska dhaaf ilas, ummadda Soomaaliyeed waxay ka midaysantahay Etoobiya inay cadow soo jiraana tahay. Mudana madaxweyne, runtan kuu sheegayaa, adigay dantaada ku jirtaa, ummadda Soomaaliyeedna danteeday ku jirtaa. Safiirkii Etoobiya magaalada Muqdisho noo fadhiyo, xiriirkii duulimaadkii iyo ganacsigii yaa socdo, haddana waxaa leedahay Etoobiya la dagaashanahay. Aniga ciidamada Itoobiyaanka waqti ha qaadato, yacni hadda inkastoo kuwan midowga, kuwan la leeyahay ATMIS la leeyahay, kow ayaka waa ina ku bilowdo horta bixisid. Waxa ku taa waqti haba qaadato, ilase waxaa waqti qaadahayno gacanta ku haysaa maanta inaad duulimaadka iyo diblomaasinimadaba dhaba jarto, xiriirka Etoobiya jarto ayaa maanta gacanta ku haysaa. Mana kaaga jeedna Xasan, Xasan uu kaagama jeedno. Xasan Sheekh iman in adeerkiisa runta u sheego. Xasan Sheekh, ummadda Soomaaliyeed inay dhiirata haddaa rabto, qodbahaas horta fulay. Ummadda Soomaaliyeed dhawaaqeeda waa maqashaa. Xasan Sheekh, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhiirigelinteeda waxaa ina xiriirka Etoobiya jarto. Ummadda waa ujeedaa say u kacsan tahay, ummadda say iskula socoto waad ujeedaa. Waxa haddana yani waxaa hadda kale ee labaad oo kuu sheegayaa waa TikTok, wasiir TikTok heshiiskoo soo gala waa inaa baarlamaanka Soomaaliya la hor keeno wuxuu yahay iyo wuxuu dhisan yahay. Baarlamaanka waa inay laalaano taa ina ogolaata Xasan Sheekh, amba Etoobiya ha ahaato amba Maaraad ha ahaato, labada qodoboo heshiiska waa inaa keentaa Xasan Sheekh u keeno. Haddaad keeni weyso, ummadda Soomaaliyeed dhiirigelinna ka heli maysid, waxaana ka heli maysid. Xasan Sheekh, dagaal beena wax ma tara, dagaalka run ha kaa naqdo. Uma meelahaad u dhoofaysid iyo xeed u dhoofaysid, xeed ilatari iyo ilaah kumase dara Masar iyo yacni waxay u jeedaan war qof dhexdaadii ku jirto ee adig kuugu soo xadgudubtay ee madax banaanidaada diidan ee adiga ka maraakaati kacaysid, haatana Muqdisho ay ii joogaan. Adeera, wax socohaya maho. Runta haddii laga hadlo, waxa lagugu haysta taa waaye, taa fuli.
Xasan Sheekh, runtaa laguu sheegaya. Xasan Sheekh, inay ummadda Soomaaliyeed ku garab istaagta haddaa rabto, aniga dadka iska nacnaclea iyo dadka yacni siyaasadda ka dhexraadaya ma ihi, danna kama lihi siyaasad. Waxa qaldan oo gudaha ka qaldan iyo waxa isku haysana waa la soo dhaafay. Shasheeyaa yimid sax oo baddaadii rabo, oo berigaadii rabo, oo dalkaadii rabo, oo inuu qaato rabo. Ummadda Soomaaliyeedna Etoobiya meeshay ka taagantaha waa la ogyahay. Ani waxaan leeyahay, Xasan Sheikh, waa inaad keentid heshiiska Maaraadka la gashay oo golaha baarlama, golaha wasiirada lasoo mariyey iyo heshiiska TikTok la galay. Labadaas heshiis horta waa inaa baarlamaanka u ogolaataa. Baarlamaanka mooshinka u keeno waa inaa u ogolaataa. Qodobka labaadna waxa waaye, caawa amba habeen dambo waa inaan maqalnaa Etoobiya xiriirka loo jaray, safiirkeediyaa la ceyriyey, waa diyaaradeeda Ethiopian Airlines soo geli mayso. War adiga maxaan dagaal samaynaa? Maxaan is abaabulnaa? War dadka Soomaaliyeed waa ujeeda, Hargeysa dhexdeeda lagu xirxiraya, Coldeena ugu dambeeyey. Sheekh wadaad oo sigana Sheekh Mustafa la dhahaayo haadidow ka had, habeen madow ka haday. Maxaa uga hadashay? Dadka macay dabka ugu daadahayaan? Dadka macay dalka u difaacayaan? Dadka macay cabsida ugu guurtay? Adaarow, runtaa laysku sheegaya, runtanimaa sheegin, beenaa u kaashan. Aniga ku dhihi ma waan ogaa maamul goboleedyo oo habaa, calaykum salaam, maamul goboleedyo habaaran oo Ilaahay soo dhigay oo ummadda Soomaaliyeed meel walbee joogto Ilaahay kasoo dul bixiyey aa jirto. Maamulada jirtaan kuu sheegayaa. Waan ogaa inay Soomaali wadatan, hal maamuloo ka hadlo ma jirto. Hal maamul goboleed oo shanta maamul goboleed waa wada Muuse Biixi. Runta anaa idinku sheegaya. Amba Axmed Madoobe ha ahaado, amba ninkan Lafta Gareen ha ahaado, amba Guudlaawe ha ahaado, amba Qoorqoor ha ahaado, amba Siciidani ha ahaado, waan ogaa maamulo oo yacni shasheeyo dhistay waay. Kama hadlin. Ummadda Soomaaliyeed ma dhiirigelin, waa ogahay. Ilas ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed codkiisa haysataa Xasan Sheekh maanta. Shacabka Soomaaliyeed dhiirigelintiisa haysataa. Shacabka Soomaaliyeed, wacalaykum asalaam, shacabka Soomaaliyeed dhiirigelintiisa maanta haysataa Xasan Sheekh. Waxa ku qaldantaana waan kuu sheegaynaa, qodbaha aan ku qaldantaha kuu sheegaynaa, qodbaha oo ku saxantaana waan kuu sheegaynaa. Xasan Sheekh, hadduu dagaal Etoobiya dhabkaa yahay oo dagaal Etoobiya caawa dhabkaa yahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad safiirka ceeriso, inaad xiriirka u jarto Etoobiya ilaa degmo iyo gobol iyo ilaa Soomaali Galbeed ayaa dagaalka looga juraa. Waxaan ku leeyahay, Xasan Sheikh, imaan in adeerkiisa runta u sheego. Haddaa taa fuliweys, wax kaa beena aa wataa, beenaa wataa. Dagaal Itoobiyana ma wadid, wax kalaana kuu qarsan. Runtaana kuu sheegayaa, dalkana qof kula difaacaysa malo. Waxaana run laysku sheegin. Xasan Sheekh, haddaa aniga run kuu sheegin, cid kaloo run kuu sheegaysa ma jirto. Haddaa warkayna rabtid, haddaa Soomaalinigu waa jiraa dad qaldan ee siyaasadka dhex raadiyaya oo asxaabtii hore ee wareersan waa jiraan oo siyaasadka dhex raadaya, waa dhaya Xasan tuuga, Xasan intuu ka dhacay, Xasan walaxuu xaddi Xasan, ayagoo loo joogin siyaasad dhexgeliyaya waa jiraan. Ilase dadka caafimaadka qabo ee dalkooda inay difaacaan rabaan oo Soomaaliyeed ee dhiigga Soomaaliyeed soo damqayo oo og maanta haddii Saylac lasoo qaato oo beri ku xigto Boosaaso iyo waxa ku xigto Berbera ku xigto oo Boosaaso ku xigto oo ku xigto Xeed Laasqori oo ku xigto, Ilaahay kumasama darnaade, ee Hobyo ee ku xigto magaalada Muqdisho waa la ogyahay. Dhinaca kalena Baraawi iyo Kismaayo inay ku xigto waa la ogyahay. Ma fahanteen? Soomaali oo dhan maanta way isku duuban tahay. Xasan Sheikh waxaa laga rabaa oo caawa laga rabaa Xasan Sheikh, Xasan Sheikh unuku ku aflagaadaymayno. Ummadda Soomaaliyeed shucuurteeda way kacsan tahay, Soomaalinimadeeda waa yani waa midownay, koonfur iyo waqooyi waa midownay. Hoggaan saxa la imaw, Xasan Sheekh, taasaa ku leeyahay. Hoggaan saxa oo ummadda Soomaaliyeed shucuurteeda ku qaadata. Hadday la kuu laaban tahayna, Ilaahay waxaan kaaga baryaa, hadday la kuu laaban tahay, Xasan Sheekh, dalkan adigaa u dhaaratay, adigaa intaas usoo martay, adigaa maanta mas-uulka ah. Hadday la kuu laaban tahay, Xasan Sheekh, wallaahi oo bilaahi oo talaa ku faa'iidi maysid, ku faa'iidi maysid. Waan ognahay maaraadkan dabada ku wadatid ee shaytaankee dabada ku wadatid oo wuxuu kuu qabtanana aqoonin oo ilaa waagadaan hadlin ee Etoobiya la jiro. Waan ognahay hadduu maaraad wadanka xukumane, wadanka Soomaaliya Soomaali baa iskalo. Wasiir TikTok adigoo xilka kugu haastaa, annaka hoosaan wax ka ognahay. Saraakiilaa nala dhalatay, walaalahayna saraakiil wada eh, wax walba waa noola soo yeeriya, wax walba. Hadda sharciga oo wada TikTok.
Wasiir TikTok sharciga oo wado oo taliyaha ciidankii asiga isku haystaan waa ogtahay, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, sharciga ay hadda isku haystaano ee taliyaha ciidanka iyo TikTok waa ogtahay wuxuu ku qoran iyo wuxuu dhigayo, waad ogtahay. Adoo xukunka kugu haystaa, adiga oo xukunka kugu haystaa, haddana TikTok wuxuu ku fadhiyaa. Waa inaa xilka ka qaadid wasiir TikTok. Wasiir TikTok waa inaa xilka ka qaadid. Runta haddii laga hadlo, maxay isku haystaan taliyaha ciidankii isagu? Waxay isku haystaan anaa taliyaha ciidanka soo magacaabayo, madaxweynaha sooma magacaabi karo, taliyayaasha hoose anigaa magacaabayo, anaa xilka kaa qaadayo. Sharciga hadda oo yaallay isku haystaan oo leeyahay la leeyahay taliyaha ciidanka saxiix golaha baarlamaanka gee, golaha waxaan gee la leeyahay. Warqadda ku qoran ee kusoo gaarta, mudane madaxweyne, waa ogtahay warqadda ku qoran tahay inuu wasiir TikTok asiga taliyaha ciidanka ugu sarreeya magacaabi karo, inuu guutooyinka taliyahooda magacaabi karo, inuu adiga xilka kuugu hasto ee adiga maanta taliyaha ugu sarreeya ciidanka madaxweyne tahay, inuu isiga booskaada gala rabo ya oo inuu taliyaha ciidanka asiga magacaabo oo asiga qoftoo rabo ges, qoftoo rabona kasoo jeedo. Waa dalka ani aan la wareego. Reerka u shaqeeyana TikTok waa naqaanaa anaga. TikTok waa naqaanaa dadka u shaqeeyo, maaraadun u shaqeeyaa. Waxaan ku leeyahay, mudana madaxweyne, hadalkayna maqal. Haddaad maqli weysana mata, wallaahi oo bilaahi oo talaa lug hadday ku laaban tahay inaana sii joogayn. Ummadda Muqdisho oo saas u hoojiyeyso banaanka maalin walbana qorxada uu ku taagan ee ku taageersan, hadday sirtaada ogaadaan oo waxa la sheegayo, waxaa layidhi aamiinta aamiinta yarayso madaxaaday aroortaa. Mudana madaxweyne, wankii la qal rabo wuxuu aamiinta aamiinta yarayso madaxeygii aroortaa. Aamiinta aamiinta yaraysa iyo ummadda qaylida ka baxaysa adee madaxaada aroortaa. Haddaanu imaanin in adeerkiisa runta u sheeg, runta ku sheega. Xasan Sheekh taageero midii ugu sarraysaa naga helaysaa haddayna lukuu laabnaynin. Taageero midda ugu sarraysay aad dal iyo dibad ayaa naga helaysaa, mudana madaxweyne. Ani war la qariyo ma aqaano walaa ti aniga social mediana wax ka rabin, waxaana ka rabin tii Farmaaja taageeri jiray, tanaan taageersanahay, tanaa hadda maanta garab taaganahay. Haddana dulmi ma yeelo. Dadka ku xagxagahayo ee dhahayo waxyaalo hoose iyo dhulow gata iyo waa kaa celiyaa. Runtaan ka hadlaya. Dadka qabyaalada haysato oo yacni wax kale ay kuga diidan yihiin jirin waa ka hor imaadaa. Waxaa raa ninkan waa madaxweyne, anigoo madaxweyniya, adoo madaxweyne ku yahaan yiraha. Madaxweyne Soomaaliyeed waa qofka nacbi, qofka jecel, ma fahantay? Birina koo kala ima hayo sa hadda u taageersanayna u taageeraa laga yaabaa, ma fahantay? Qabyaaladaana shaqo kuleynin, qabiila shaqo ilas waxa ku qaldanta waa kuu sheegaa. Labadaas qodob haddaa fuliso, Soomaali mas-uulkeeda waxgeeda waa teley. Mudana madaxweyne, hadalkayna maqal. Etoobiya bixi, xiriirkeeda jar. Shala waxay ku celisay waa arkaysay, beriga waxay ku celisay waa arkaysay, waxa dhacayo waad maqlaysaa. Dhagaxa ood kaama saarno. Haddana maalin walba masaajidka waxaa noola taagan tahay. Taaman yeelayno. Waa safiirka inaa bixisaa oo bannaanka u bixisaa, waa inaa u bixisaa. Ilaahay kuuma sama darnaade. Laba qodob waa awoodaa: inaad safiirka buriso, xiriirka jarto, waa awoodaa, gacantaaday ku jirtaa. Golaha ba adiga gacantaada ku jirtaa, adigaa hawada Soomaaliya xukumo, adigaa yacni ganacsiga jari karo, adigaa qaadi karto. Runta haddaan kaaga hadlo, dadka yacni way kaaga gambaan, wallahi inaan kaaga gambaynin oon runta ku sheegaya. TikTokna aduu xilka kugu haysta, runta ku sheega, wax la qariyo ma aqaan. TikTok aduu xilka kugu haysta, adigoo xilku ninkii ku dhiiraday taliyaha ciidanka anigaa soo magacaabayo, anigaana ridayo, miyaanu kuga haysanin xilkaada, mudana madaxweyne? Miyaanu xilkaada kugu haysanin? Aniga wax la qariyana ma aqaano. Waxaan ku leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed haddaa rabtid taageernimadeeda, haddaa rabtid inay kula safato, haddaa rabtid inay kula safato, waxay jeceshahay ummadda shuxuurteeda waa kacsan tahay, geeskay ka istaagsan tahay. Wadan Soomaaliyeed taaka ka mid ah hal dhibac oo biyo ah iska daaya beri, hal dhibac oo biyo inay Etoobiya naga qaadato ma ogolin. Dhiiggayna waa kacsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay, wallaahi, qofka Soomaaliyeed waxaa lagu dagaalgeliyaa Etoobiya. Maalinkou maqlo ayuu dhiiggu ku karaa. Etoobiya meeshaan kala taagana waa ogna. Etoobiya sagaal xeed xilligii waa ogtahay xeed ee Cabdullaahi Yuusuf.
Waxa laga yeersiiyey hana halaagaano, hana dilaano, hana dhib hanoo geysta alooso. Annakaa ka gaarsiini inay caalamka inta u qayliyaan meel awalna waxay kusoo tala jireen inay Muqdisho qabsadaano. Muqdishona waa ogtaa midaa ku saarnay, midaa ku saarnay. Mar iridan ka baxna hanala siiyo caalamka ee Maraykan noo soo jilba jabsada. Waa ogtahay Etoobiya waxay naga taraysa malo. Etoobiya halaha waqooyi ku nool ayaa horta ka adag. Iska daayay anakoo koonfur ka imaan, inta waqooyi ku nool aa Etoobiya ka adag. Etoobiyase adiga barna waa ka daajihey oo waxaa leedahay Etoobiya dhul lagu qabsay, barna waa ka daajiheeyo. Waata diyaaradeeda habeen iyo maalin soo galaysa, Boosaaso iyo Muqdisho ku mishaacayso, Hargeysa iyo Muqdisho ku mishaacayso, maalin walba rar wado ee ummadda Soomaaliyeed lacagteeda gubtaysa ee jaadka ugu badan ka yimaado. Mudana madaxweyne, walcaa la qaadan karo miya? Ma ah wax la qaadan karo. Etoobiya xiriirkeeda jar. Runta ha ka ahaada dagaalka. Dagaalka mile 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 iyo mimimi ma aho. Runta ha ka ahaata dagaalka ee Ilaahayna intuu ugu baqday ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaa Ilaahay ugu baq ummadda Soomaaliyeed. Runtaa kuu sheega, imaan ina adeerkiisa runtuu sheega, anaa ina adeertaa runtaanu kuu sheega. Mana maqli karo beriga dhul Soomaaliyeed meel walba ku yaalo. Dhul Soomaaliyeed ilaayow Raaskaboni ilaa Laawi Caddo ma ogolin laga qata. Kan iga maqanaaba rabaa inaa u dagaalamo. Kan iga maqan ee iga haysata Kenya iyo Etoobiya iga haysato, kaasaa rabaa inaa soo laabto. Dhibac kale oo biyena iga heli mayso. Mudane madaxweyne, runta nimaa loo sheeg. Waxaa lii runta nimaa taaban. Aniga miimi iyo waxay uma soo galo. Ayaanta waa iska aamusnaay. Uma soo galo, dalkaygana kama cayaaro. Runta idin sheegaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shala haddaa taageersanay oo ku taageersanay exeed waddanka, haddana waa kugu taageerayaa. Kii yimaadana waa ku taageerayaa. Aniga madaxweyne Soomaaliyeed ogol xilna kama rabo, xoolana kama rabi. Sacuudi Carabiya jooga, xataa YouTube kama shaqaysto, kama shaqaysto Facebook. Ii share gareeya ma dhaho. Runta anigu waa kuu sheegaya, mudana madaxweyne, haddaad hadalkayna maqli weysid, uqsim bilah adiga ku khasaarayso, adiga ku ceeboobayso. Itoobiyana intay ishaa waa iska celiyayna. Etoobiya naga qaadamaysa dhulkayna, hataa waa ku raja weyne. Xataa haddaa adiga milimilacayso, haddaa adiga barna madaxa ugu salaacdid, barna dagaal lagu geliso, wallaahi Etoobiya inayna naga qaadayna dalkayna. Annakaa nool xayiyaan 91-ga dhalinyaradii ku dhalataan hanay. Ma fahantay? Dhalinyaradii ko dadka waxaa leeyahay Xasan qodobahan oo kale waa ku qabsan kartaa. Ilooso Xasan yacni hebelow la dagaalayo, daniya Xasan la dagaalayo, kulligood dhaaniyaal waay maamulyaada. Anay sheega wax la dhaansado oo sirdoon Etoobiya u badan. Nin ka hadla ma aragtay? Guudlaawe hadlayo ma aragtay? Koonfur Galbeed oo hadlaysa ma aragtay? Oo Kismaayo halka joogo hadlayo ma aragtay? Oo ma aragtay kan Galmudug joogo hadlayo? Oo ma aragtay dadka Soomaaliyeed shucuurtooda qof la wadaagayso? Maxay ka yihiin maamulo? Maxay ka yihiin maamulo? Ii sheega warcad dadka Soomaaliyeedoo. Waxaa idiin leeyahay, annaka mar horaa nala sahansaday. Itoobiyana sirdoonay wada yihiin maamulada nacalla abuugyaasha. Wallaahi waxay u yihiin Muqdisho kaligeedaa laga banaan baxay, meel kaloo laga banaan baxay waxaa ka soo xigtay Boorana oo dhulkeeda la qaadahayo. Heer Boorana waxaa leeyahay, annaka Etoobiya waa idinka celiyeynaa. Ilase Somaliland dagaalkeeda idinla gelmayna, idinka gala, qoryaha qaata, yani Laascaanood se iskaga xureysa, iskaga xureeya. Runtaa idiin sheegaya, Laascaanood se iskaga xureysa, iskaga xureeya. Anaka Soomaaliya Soomaali kale ugu hiilimayno. Gobolkaada xurayso, qabiil walba galabkiisoo degaya. Laascaanood shalay markay u adkaysi weysa, ayadaa isku xureysay, cid kale uguma tegin. Heer Boorana, runtaa idiin sheegaya, Etoobiya hadday idiin timaado, garabka ugu weyn anaga helaysiin, difaaca ugu horeeya annagaa soo galayno, annaka waxaa soo galayna. Xasan Sheekhna waxaa ku leeyahay, dowladaha diriska haba ha wareegin, baan iyo safar baan ha ii galin. Etoobiya oo ka wareegta iyo diyaaradiisa oo yani korqaadi diid iyo waxa ku qancayno ma aho. Haddaa ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku qancayno oo arkayno ma aho. Adigoona Etoobiya safiirkeeda raacdaynin, adigoo xiriirka u jarin, mudana madaxweyne, arki mayna. Anaka runtan kuu sheegayna, run iyo ilka waa la caddeeyaa. Adeerow, agta garabkan kaa taagannahay, walaalow, waan ku jecelnahay. Ummadda Soomaaliyeed midnimaa ka muuqato. Ummadda Soomaaliyeed uma kala qaybsamintan, qof u kala qaybsanta ma jirto. Waan ogaa beriga haddaan siiyo.
Lukaayo iyo xeed iyo Awdal. Awdal hadday iga qaadato, beri waxay kusoo xigaan ogahay inay Boosaaso iyo Hobyo kusoo xigtaan ogahay, oo dhulkayga la qaada ayuu u calaameedsan yahay, oo beri u calaameedsan tahay xeed Baraawe iyo Kismaayo u calaamaysan tahay. Haddaba dhinac ugu jirto, ay gada dhinac ka joogto, ee joogto ee meesha xeed ee waxa joogto, Ilaahay kuma sama daraana, meesha waxa la leeyahay joogto, ee xeed Baydhabo joogto. Ina adeerow imaan, ani runtan kuu sheegayaa, waana idin sheegay, ana cidna uguma heebeysto hadalkayga. Cidna amba ha rabo amba ha jeclaadan, cid aan ugu heebeysto mal. Shalay Laascaanood dagaalka ka socdan, qofka baraanburaysay, dagaalka ku taageersanee, wax walba ku taageersan, aniga ahay Twitterka ka hadlaya. Cidna uguma heebeysto. Markii lagu dulmaayana waa ka celiyaa. Shalay markii lagu dulmiyaayay oo dagaalka in waxaan jirin, Xasan dadka jacanka dhahaya. Xasan, aniga waxaan idiin sheegaa, Xasan ma awooda ciidamada Etoobiya inuu hadda bixiyo, la-ano xuduudna sooma xiri karo. Maamul goboleedyadiina oy kaa wada raaciye eh. Kan jooga Hirshabeelle asaa raaciye, dhihi ma karo beriga Beledweynaha ka baxdo. Kan jooga eexeed asaa raaciye, dhihi ma karo eexeed Baydhabo, Bay iyo Bakool ha ka baxo. Kan jooga xeed Kismaayo iyo waxa jooga Garbaharey iyo dhulkaas ka taliyo ee Axmed Madoobe ka bax dhihi ma karaan. Shaladan gabdhee xoogeen, shaladan gabdhe xoogeen, kuwa maamulka loo magacaabaana qarqariyeen oo lacaga iyo waxa qaateen. Gabdha Soomaaliyeed ee xoogeen shalay Itoobiyaanka. Ma fahanteen? Annaka bahdilkeyna waxaa noo keena raggayna Soomaaliyeed. Gabdhahayna waa nool yihiin, ragga Soomaaliyeedana bahdilo madaxa nooga fadhiistay. Runtaan idin sheegaya, hadday Xasan wax run kaa yihiin, hadday xalaal wax kaa yihiin, haddaa qodobahaas fuliso, taageerada haddaba waa haysata, too ka weynaanasada. Dadka kaloo waxaa leeyahay meelaha kale ku meeraysaayo, waxaan idin leeyahay hal shiri baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay horti, waxaa idin leeyahay caruur iyo ruuca awaanaho arcindiga celina codkood arka caruur iyo ruux cawaan. Maanta siyaasad Soomaaliyeed iyo dani iyo hebelow iyo waa la doortay iyo Xasan oo la dagaala iyo Xasan siyaasadda gudaha saan ku naqday ma taagno. Maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray dhulkaada, waa lagu soo duulay. Soomaaliyayna waxaa idin leeyahay, hadduu Xasan hataa jilcanaado oo Xasan tan ka tali waayo, isku tashtay, qoryihiina soo qaata. Idin leeyahay, qoryihiina soo qaata. Annakaa idii orkacayno, annakaa dhalinyaro Soomaaliyeed, annakaa hooyooyin Soomaaliyeed, annakaa ilmahayni, annakaa wada dagaalka wada galayna. Waxaa idin leeyahay, Xasan hadduu jilcanaado oo inta Etoobiya dhinacna madaxa ugu salaa, dhinacna adduunka ka maqashiiyo dagaala la galaya, diblomaasiya kula dagaala. Warne qofka hadday, waxaa la yidhi, qofka hadday ku dharbaaxdo, hadday ku dharbaaxsho lamid ah loogu bedelaa. Etoobiya ay haysataa maanta burburka iyo dhibaatada haysato iyo kala taga haysto, ogta kasta dhinaca ku nashaa. Etoobiya Airline waa inay ka celisaa. Maad ka celisid Ethiopian Airline? Maad ka celisid? Dhinacna lacagteeday ka daldalay, dhinacna dagaalan ugu jiraa Xasan. Taa wax isqabaaymo, wallahi wax isqabaaymo. Dhinacna dagaalan ugu jiraa, dhinacna yacni madaxaan ugu salaaxayaa ee Garoobo iyo Xamaray ka shaqeeyaysaa diyaaradooda, waxay ka shaqaysaa xeed Ilaah kuumata hawadina adaa haysato. Xasan taa isqaba mayso. Wasiir TikTok nooca kule aduu xilkaada kugu haastaa iman in adeerkiisa runtuu sheego. Wasiir TikTok dadka xukumo waad ogtihiin, ciidamadii dhammaaday asigaa loo tiiriyaa oo talaxumadaas keenay. Shalow Odawaa xilka ku haastay, berigow kan xilka ku haasta, adigoo xilka kugu haasta. Haddaad iska bixi weysan Xasan, annaka waxaan u qaadayna inuu dalkan maaraad ka taliyo oo tilaab qaadi karin oo been iyo barbagaada nagu wadid aan u qaadahayna. Runta kuu sheegaya, waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed inay dagaal u diyaar garoowo. Etoobiya nagama adko, annagaa Soomaaliya nala yidhaahaa, Soomaali aan nala yidhaha, waana nala yaqaanaa. Ma fahantay? Maanta qofkii isdhahayo yaa saddex walxaatudeel ku taal hadiidii waadaantayna gud ee nin i dulmiyaa diila hadiidii waadaantayna gud ee dalka inaan difaacna oo hadiidii waadaantayna gud. Marka aniga Boorana ma deganin, Muqdishoaan kasoo jeedaa. Waxay damqaayo waa Soomaalinimo. Waxaan ogaa walaalkay haddii lasoo cuno, waraabiyo cuno, inuu beriyo cunayaan ogahay. Midnimo Soomaaliyeed ay anfacdo. Waxaan u qaylayo dhididka iyo xabeebta iiga go'ayso waxa waaye inaan Soomaali ahay. Waxaan leeyahay heer waqooyin, waxaan leeyahay heer waqooyiyow, idinka dowladdii Maxamed Siyaada ay dhamaysay. Heer waqooyi oo dhan moo qoladan Isaaq laleeyahay, heer waqooyi dhan dembi ma wada qabaano. Heer waqooyi runta waa la isku xaqamaane. Nimankan Harti la dhahayo ee Daarood uqdad ma qabaano. Maxamed Siyaadana laayna lagama maqlo. Nimanka Boorana degane lagama maqlo xeed Maxamed Siyaadana laaye. Inta maanta Maxamed Siyaadana laaye ee ku cambuuleysto ee yacni waa Isaaq, qoladan Isaaq la dhahayo waay. Isaaqow, anaka reer Muqdishaan ahne, waanay taqaanaa naag Abgaal Ismaano Hawiyaan ahay. Dowlad Soomaaliyeed ee hogaamiyaha Cali Maxamed Geete iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, ayaa Muqdisho noogu soo gashay. Muqdishoy noogu soo gashay. Markay noogu timid, halkay saneeyaa furneed isbitaalka furnaay. Meedka iyo dhaawaca iyo dhiigbaxa iyo fooriyaha iyo dhibaatada na gaarta, Ilaaha oo haddaan been iska dhaafa, 1 malyan oo qofood waa ku dhimatay magaalada Muqdisho maalinkaas, oo caruur leh oo hawaan leh. Isbitaalka Kaysanaya inta dadka qaadi waay ateedhooyin banaanka inta loogu dhisay. Yaa maalinkaas wax ka duubo? Yaa maalinkaas hadduu midii jiri lahay? Dhiigga iyo dhibaatada iyo dhiigbaxa loo dhintay ee ummadii wax daaweeye la waayay, ee dictooradii inta daaleen ee tacbaaniin naqdeen, oo hayad ku qaadan lahaynin, oo wadan dirisoo lagu qaadan lahaynin, ee yacni Tigrey midayna saareen. Haddana ma dhahno calanka buluuggaa nagula laayay, waa nala dilay, waa nala yeel. Wixii waa iska ilowna. Soomaalinimadaa nagala weynaatay. Shalay dad nagu qaldamay ee Tigrey noo soo galshay hal mar nagalama maqlin. Dowlad Soomaaliyeed ana dhamaysay. Idinkana dowladaa idinka saraakiil u aheedeen, Muuse Biixiga hadda hogaanka idii haayo, Siilaanyo, Ilaahay kumasantana ina Kaaxin oo saraakiil ka ahaayeen ee diyaaradaha duulihayeen ee Isaaqiina ugu badnaayeen inta idiin dhammaysay, ee haddana dowladdii xataa waa idin daaweysay. Markaas dadka maatada ee Hargeysa ku dhaawac, Muqdisho iyo Boosaaso iyo meel walba lagu daaweyhaya. Yacni shalay qaladay ayay ka galeen ee maanta wuxuu ku leeyahay Maxamed Siyaadoo dhinta, Allah u naxariiste. Weli daba taagintan acla, waa nala dhameeyo, waa nala yeelay. Haddaanaan mar waxaa leedihin Carabaan nahnay, mar waxaa leedihin waxaa nahnay Ir Samaalo, mar waxaa leedihin Oromaanana. Waxyaalahaas wax laga yaqiiqsoodo oo lagu ceebsado waaye. 91-dii aniga wax kama ogi, wax dhacay ma ogi, dowlad dhacda ma aqaan. Xilligaa sheegaysid oo yacni waa nala tuqadhis, mama noolayn baani, inaa caloosha wartay kumaba jirinbo. 91-dii yaaba ogeynin ayaa waxaa leedihiin. Marka dadkii waxaan sameeyey aan madax idin ah, dadka duqeeyey ee diyaaradaha waday ee la yaqaanaa maanta madax idin, haddana waxaa leedihiin Maxamed Siyaadana laay. Horta aqligiini inuu dhalinyarada yar oo heer Isaaq, heer Sheekh Isaaq, aqligiini inuu koombo yahay, aqligiini inuu waxa yahay, aqligiini inuuna soo koraynin. Markii niila arkay ee waxay rabaan intay idinka samaysteen, ee hadda intii oo hata haysateen Muuse Bixi idinka burburiyey, oo maanta waxaa idinla lafta nagaa, hewelow nagaa, kanow nagaa. Coldoon oo samafale ah, shankal habar xumo baadariyeed ah oo shaydaan ah oo waxa ah, markuu sheegay ayaa shankal la xirayaa. Nasab daradiina iyo ceebtiina iyo ceebta idin haysato. Coldoon maxaa lagu haystaa hadda? Ummadda Somaliland oo dhanaa kasoo horjeesatay ee heshiiskan. Coldoon maxaa lagu haystaa? Diintiisa, dhaqankiisa, waxagiisa lagu haystaa. Ama maalin walba hortiin inta lagu xiro oo la jugdhabo oo la dulmiyo oo dhibaato lagu sameeyo, aan shiiq ka hadlin oo wadaad ka hadlin oo waxaad dhehaynin Coldoon maxaa lagu haystaa? Yaa qayo, waa wax lala yaabo, waa wax laga xisho. Waxaa idin leeyahay, heer Sheekh Isaaqow, gacan isku naqa. Heer Sheekh Isaaqow, gacan isku naqa. Wallaahi taariikhda waa isqortaa. Aniga idinla hadlayo waxaan u soo joogay dhiiggaas iyo dhaawacaas iyo dhibkaas, indhahayga ku arkay. Naag caqli lahaa nahay xilligii Cabdullaahi Yuusuf, caqligaa la Sacuudigana laysoo dhoofiye, anoo Itoobiyana la dagaala dhahayo, qor wato ah. Hooyaday waxay tiri: "Fartaan daco, fartaa war ku ducoo, Sacuudigan ku dhoofiya." Ma fahantay? Itoobiyana inaan la dagaala diyaaraan u ahay. Weligeynana ma dhin reer Muqdisho haddaanan waa nalalaaya, ma dhin qarxi Midowna saaro dhibaatadii midana weli midnimaanu taaganahay, weli calanka Soomaaliyeedaa sidna, weli ummadda Soomaaliyeedaa tusaale u nahnay, weli waxaanana dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabiilna aqoonin, reerna aqoonin, oo madaxweyne walba oo yimaado soo dhaweeyo, ee calankaas buluuga ku xushmeeyo, oo gobol walbo iyo degmo walba. Waa aragteen markii Laasacaanood odayaasha dhaqanka madaxweynahooda tag sidii loo soo dhaweeyo aragtay. Beriga Awdal hadday yani madaxweyne yeelato ee calanka buluuga la tagto, waxaa leenahay kumala soo dhawaada walaalahayna Soomaaliyeed. Yaqay waxaas camalaa la rabaa. Hilmaamo Maraykanaa isa suuqay, adduunyadaa hasuuqa dhacay, dhib walba ka dhacay, dowlad walba xadgudubtay. Xadgudub hadduu idinku dhacay, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, annagaba xadgudubaa nagu dhacay. Dowlad Soomaaliyeedaa shashaynoo soo adeegsatay. Xataa Soomaali Soomaali dishamayna, inka Soomaali Soomaali dishay aheed. Dowladdaas dowlad Soomaaliyeedeed oo loo wada dhan yahay, oo Hawiye ku jiro, oo Dir ku jirto, oo Isaaq ku jiro, oo Raxweyne ku jirto, oo Daaraad ku jiro, oo ummadda Soomaaliyeed u sinantay ee dowladda idiin laaysay min saraakiil min taxad kulli Soomaaliyay ahaayeen. Aniga Tigray oo cadow ii ah oo waxa ku jira cadawnimada ku jirta ayaa inta laysoo hogaamiye ugu leeyahay. Waxaas waa nool yahay Cali Maxamed Geedaada, waa nool yahay, xama maayo. Asagana waa ogyahay waxa ka dhacay, waxa ka dhacay Muqdisho waa ogyahay. Xaasinimada inoo gashay iyo fooriyo inoo gashay, iyadoo ceeryaamo camal, ceeryaamo camal oo dhulkan inta qarsoomay, hoobiyihii inta isqabsaday iyo qaaca iyo qiiqa iyo uurada isqabsatay aa Muqdisho aan dhex soco jirnay. Ma fahantay? Waxaan ku leeyahay reer Isaaqow, reer Isaaqow, ceebta iska dhaqa ee midnimo soo yeela. Caawi shalay waxaa idinka go'o Sool iyo Sanaga, maantana ballan waxaa idinku qaadaynaa Boorana inaan idinka goyno oo Awdal idinka goyno, ee kabacdi Burco iyo Hargeysa idinsoo horto. Intay ceebtaas idiin imaanin, midnimada Soomaaliyeed raadiya. Soomaali isma lama ishurnaaliiriyo ishalaynin. Ani runtaa idiin sheegaya, dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, wixii calooshiina ku jira iyo uqdada war iska dhaqa. Kii uqdada, kii dhibka idiin geysta madax idii ah. Muuse Biixi wuxuu ahay wasiir, wuxuu ahay duuliyo, ma wax saas inuu ahaa maleha ciidankoo ka tirsanay, oo Siilaanyo ciidankoo ka tirsanay, oo Kaahinkan hadda indhacdeehay waa kuwii saraakiisha ugu sarraysay, kuwii idiin duqeeya waay. Ilma adeer waxaa leeri imaan in adeerkiisa runtuu sheego imaan. Anaga waxaa maanta ugu dhegana Xasan Sheekh. Marka waa idiin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.